Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan janagalayaal, soo dhowaada. Dabcan videogan waxaan ku eegi doonaa asbuucan fursadaha suuqa macquulka ka ah. Dabcan fursado badan way jiraan, laakiin laba pair ayaan waxaan sameyn doonaa inaan isla diyaarino beforetooda, kadibna aan afterta markuu tradadaas ay dhamaadaan resultigii kasoo baxay aan kasoo diyaarino hadduu Alla yiraahdo. Taariikhdu waa 4ta bisha Juun 2024-ka. Dabcan xilli habeennimaan duubaya videoga. Kama dhigna inaan fursadda hadda qaadan doono, laakiin setupkeedaan sii diyaarsanaynaa si aan beri u qaadano insha Allah gelinka hore ee London session meelahaas. Euro sida nooga muuqata jihada waa bullish. Chartiskii qeybihiisa kaleeto long termka dabcan ma tusi karo hadda, sababtoo ah waxaa xaq u leh memberska rukuntay websiteka oo keliya. Laakiin inta hadda inoo muuqata haddii aan eegno, jihada waa bullish wixii ka dambeeyey April, mid April wixii ka dambeeyey. Qaab saddex saddex ayuuna ku socdaa trendiga sida inoo muuqata: wave one, two, three, this one waa four, kadibna anada saddex dhaqaaq. Sidan waxaa inoogu dhammaaday hal cycle. Sequenceigaas uu ka koobnaa shan dhaqaaq ayaa sidaas ku dhammaaday. Waxaan sugnaaba waa inuu suuqu soo nasto. Dabcan suuqa straight line ma ahan sidaad ka warqabtaan. Wuxuu u baahan yahay inuu soo nasto si uu accelerationkiisa dib ugu bilaabo. Dabcan waa 4 hour meeshaan aan taaganahay. Bal aan eegno short termka. One hourka waa inoo tan euro. Fursaddan dabcan waxay noqon doontaa fursad intraday ama short term ah. Dabcan alaaba istaraatiijiyadeena waa swing. Dabcan istaraatiijiyada complete intay ku jirtaa kaanaad si fiican uga aqrisan kartaan oo ayadoo waxba ka maqnayn. Waa swingiga markay tahay, laakiin ayada oo short term oo reversal ah looga faa'iideysanayo ayaa jirta, sida aad maxaa la yirahdaa websitekeena ku aragteenba ama markasta aan live trading roomka aan ku sheegno. Memberska way ka warqabaan, laakiin iyadoo istaraatiijiyad caadi ah oo dhammaystiran ma diyaarin short termka, balse si caadi ah markasta afka uga sheegnaa oo qaabkaan u trade gareyno livekan ku sheegnaa. Balse waan soo diyaarin doonaa iyadoo qaab koorso camal u diyaarsan, sababtoo ah mid swingiga waqtiga gelayo mid lamidaa gelayo shortigana. Sidaas si lamid ahna waxaan kusoo kordhinay waveska. Awal priceka keliya suuqa ayuu waveskeena iyo istaraatiijiyadeena swingiga ay qaabilsanayd, laakiin hadda timing ayaan kusoo darnay oo aan ugu talagalnay inay wixii sii fududaan mar kasta oo aan sii fududeyno systemka. Timingkaas iyo short termka sidii loogu talagelinaya iyadoo complete istaraatiijiyadan kasoo diyaari doonaa ama koorsaan kasoo diyaari doonaa dhehe, waa arki doontaan insha Allah. Balse hadda qaabka trade ku qaadanayna marka waa qaabka shortigii ama reversalkii. Waxaan ognahay suuq inuu soo kala wareegayo, shanta qaab uu dhamaystay. Markaan inta eegnana bishii lasoo dhaafay highgeedii ugu sareeyey waa inoo kan, wiigii u dambeeyey highgiisina waa inoo kan, wiigii u dambeeyey lowgiisina waa inoo kan. Intaasba waxa inoo sameeyey waa movekii ugu dambeeyey wave three meeshuu ku dhammaaday. Pullbacktii wave four waxay inoo samaysay siba connectorkii lugta u dambeysay ee sida waxay inoo samaysay highgii Wickgii u dambeeyey sidoo kaleeto markuu dhammaaday correctionka oo wave four uu complete noqday, lugta shanaadna ay bilaabanaysa, waxaa inoo dhammaaday lowgii wickgii ugu dambeeyey. Intaasoo dhan marka siiba labadan highga ah waa bearish yahay dabcan, labadan low bay isku bedeli doonaa, laakiin hadda waa bullish. Labadan highga ah lugta shanaad waxaa looga baahan yahay inay qaado. Dabcan istaraatiijiyadu complete hadda ma sharixi doono, laakiin waan sii fududeynaya, macnaa hordhacan kasii sheegaya. Wiigii u dambeeyey waa la qaaday, sidaas lamid ah bishii u dambeysa waa la qaaday. Suuqa waxaa inooga muuqataa sequencegiina saddexdii dhaqaaq waa inoo dhameeyey. Mala socotaan? Saddexdii dhaqaaq waa inoo dhameeyey, soo mastay another three, shantii dhaqaaq waa complete. Waxaa sugnaagu waa inuu suuqu dhaqaaq soo dhaqaaqo. Dhaqaaq kasta ma ahan, dhaqaaq kasta ma ahan, dhaqaaqyada way kala yihiin. Dhaqaaq impulse ayaa looga baahan inuu kusoo dhaqaaqo suuqu. Marka reversal sameynayo waa inuu dhaqaaq impulse noqdaa. Haddii aad ka sugaysid reversal weyn oo fursad oo maxaa la yidhaahdaa oo aan ahayn intraday oo midaan ka yara weyn oo isbuuc iyo waxaas camal soconaysa, waxaad sugaysaa inuu suuqu meelahan ku yimaado, kooxdan ay isdhiibto, kadib pullback soo sameeyo, kadib inaad trade ka qaadato, soo ma? Taas waa mid. Laakiin fursad intradayga ah processkaas dheerna uma baahnid, oo marka horeba keliya waxaa waajib ah in labadan koox wave threedii hore la qaado, connectorka ugu dambeeyana la qaado, kadibna suuqu dhaqaaqay impulse kuu soo sameeyo, thenna pullback ay kugu soo laabato. Pullback kasta ma ahan, oo pullbackyada ayagaa kale ah kuwa aan trade gareyno keliya. Dabcan waa taqaanaa kuwa aan trade gareyno ayaa loo baahan yahay, weliba saddex dhaqaaq ayadoo ka kooban. Move sidaan iskaga socda oo impulse kala ah sidaas usoo kacay lama gelayo. Dabcan dadku waxay ku wareeraan waa waxaas oo badanaa cilladaha u keenta oo aan systemka si fiican u fahmin. Qaladkaas isku gelin. Waxaad sugaynaa had tradekan meeshan u yimaaday 50ga haduu kusoo laabtay, iskama gelayno. Waa inuu si dhiiba pullback inoo soo sameeya. Hadda waa shallow, waa inuu si dhiiba sidaan oo kale inoogu soo sameeya. Dabcan beri inuu pullback inoo sameeya rajaynayna London session inta lagu guda jiro, kabacdi fursaddan inay inoo bilaabato insha Allah. Qaabkaasaan fursadda ku qaadanaynaa shortiga, anagoo isku dayayna inaan reversalka ka faa'iidaysano. Weliba lugtaan la socno waa naqaanaahe, dabcan waa ka duwan anaga dadka. Any move uu suuqa sameeyo way inoo calaamaysan ama magacu inoo leeyahay. Maahan suuqan range ku jiraa iyo marna waa uu trend gareeyay, mar breakoo sameeyey iyo waxyaabahaas ma ahan. Any move magacu inoo leeyahay, waa sababtan dadka ugu duwannahay. Movekan waa dhaqaaqa koowaad ee correctionka ayaan la soconnaa. We know lugta koowaad way inoo dhacday. Moveska inoo haray rabnaa wave three iyo wave five inaan ka faa'iidaysano. Hadduu markaas noqonayana seven swing, waxaan raacaynaa moveska kale ee wave three, four pullback soo sameynaa, wave five, six, seven, like this oo kale. Kuwaana la soconaa. Muhiimadda waa waxaa la socno waa correction. We know it, maadaama reversal ay yihiin waxaan. Okay, dabcan waan ku dheeraaday. Euro sidaasaan u qaadan doonaa. Waxaa la mid ah fursad sidaas oo kale ah oo aan rabnaa. Dollar dabcan waa isku mid, isku qaab badan u socdaan, laakiin Aussie ayaan ka dooranay. Aussie ayaa lamid ah. Aussie already 5 daqiiqo waa inoo dhamaysay. Waxaan sugnaaba waa pullback. Pullback already waa inoo bilowday, inay sii socotaan rajeynaynaa. Perfect. Aan Aussie soo saarano ayadana. Aussie sidaan inoogu diyaarsan tahay. Wickga u dambeeyey waa inoo kan highgiisi, wickga ugu dambeeyey lowgiisana waa inoo kan. Waxay ka dhigantaa connectorka sidaan uu ku dhamaaday. Another connector oo suuqa inoo sameeya marka. This one wave five ma ahan, ka duwantaa wave five halkan inoogu dhamaatay. Ma filayno suuqan inuu highgan sii jabiyo. That's why aan connectorkan keliya aan rabnaa inaan hadda uga qaadano. Connectorkan keliya ayaan doonaynaa inaan uga qaadano. Connector inoo sameeyey, dhaqaaqin baa suuq soo daatay sidiisi lamid ah. Hadda waxaan sugnaaba waa inuu suuqu pullback inoo soo sameeyo areadan.
Inoo yimaado double pullback ayaan uga fadhinaa insha Allah. Kadib ayaan sell garan doonaa. Ilaa this area ayaa targetka noo yahay. Way naga badan tahay, risk reward ratio 3 weeyaan. Xaalad sidaas ay ahaan doontaa insha Allah. Dabcan Aussie newsa ka jiro caawa, intaa jirko newsadana soo bixi doonaa. Kuwan waxaan rajaynaynaa inay awood usoo yeelaan, ugu yaraan awood inay usoo yeelaan. Hadday usoo yeeleenna lowga jabiyaan, kadib suuqa uu pullback fiican soo sameeyo. Kadib markasta areadaas waan uga fadhinaa inuu suuqu kusoo laabto insha Allah. Alright, intaasina waa Aussie. Eurona waan aragnay, wixii update kasoo kordha waa isla arki doonaa insha Allah. Bal aan qaabka loo diyaarsanayo, maxaa la yiraahdaa, risk managementiga loo sameynayo aan wax yar isla eegno, oo badanaa dadka ku wareeraan. Tradeka intaada gelin waa inaa og tahay lacagta aad luminaysid. Hadda waxaa ugu horeeya euro. Dabcan SL-keena waa 25 pip euro. Let's check SL-keena waa imisa. Dabcan waa 25, waa sax. 100 pip baan u soconaa oo risk ratio 4 weeyaan ayada. Akoonkaaga riskiga intaa gelinaysid halkaana ku qoraysaa 0.5 weeyaan. Hadda aniga ahaan akoon sizekaaga dabcan adigaa yaqaana. Waxaa muhiima inta ugu koraysaa, saddexda number ee ugu horeysaa muhiima. Haddii akoonkaaga uu kii yahay, maxaa la yidhahdaa, akoon lacag fiican ku jirto, macnaha waxaan ula jeedaa 125 jajabadii ku raacsan jajabas iska ilow, intaas hore qabso. Hadduu 100 yahay, 100 ka qabso. Hadduu 101 yahay, 100-ka ka qaado ilaa 105 aad ka gaaraysid. 105 markaa gaartid, 105 markaas ka qabo, 110, 115, sidaas oo shantaas ku soco. Stop losska halkaasaa gelinaysaa, kadibna calculate leedahay, lot size-ka ayaa kuusoo bixi doona. Hadda lot size-kan halkaana kusii diyaarsanaa si aan beri mar labaad u xisaabinin oo waqti iga bixin. Markaan eegaba waa inuu aan ogahay lotkan uu galaya meel igu diyaarsan yahay. Halkaasaan iskasii dhiganaya berintaa markaa eego sidaan hore trade-ka uga qaato insha Allah. Next pair dabcan waa Aussie. Aussie aan ayadana diyaarsano. Dabcan haddii aad akoono badan leedahay, hal trade sidan oo kale ah riskiga ku wada gelin. Akoon kasta setup gaara u sameey, asaga ku trade gareey, waa qaabka ugu fiican. Dalan siiba kuwan hadda correlation ay leeyihiin, waxaa sii wanaagsan inaad xoogaa 0.5 ka riskigii meesha normalka aad ka gelisid inaad ugu yaraan wax kasii dhinto, 0.4, 0.3 oo kale aad ka dhigtid, maadaama correlation ay yihiin. Haddii kala duwanaan lahaayeen, xoogaa 0.5 kaaga waa iskaga daysa lahayd, laakiin no matter, aniga ahaan waa ku daysanaya hadda. Calculate sidii oo kale weeyaan, waxba isma dhaamaan. Halkaan aan ku diyaarsaday. Great, that's it. Intaasba videogan dabcan waa before. Waxaan aragnay qaab analysekeena, waxaan kusoo ogaanay ama kusoo samaysana waaye Elliott wave-keenii modern ka ahay. Then tradeka waxaan ku qaadanayna ama setupkaan ku qaadanayna waa istaraatiijiyadda short termka aan ku qaadano oo reversalka ah. Setupkii entrygeenii waa inoo cad yahay, targetkeena waa inoo cad yahay, SL-keena waa inoo cad yahay. Wixii aan ku galeynay ama lacagta aan luminaynay waa diyaarsanay. Dabcan wax kale inooma harsana sooma. Insha Allah meesha ku dhamaado waan idinla soo wadaagi doonaa. Khayr baan idin rajeynayaa, janno galaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan janno galayaal mar labaad. Dabcan videogan waa after tea. Haddadan aan duubayo waxa waaye suuqu waa uu xirmay, waa maalintii Jimcaha ahayd. Suuqa mar dhow uu xirmay, hadda waa 12-ka habeenimo. Dabcan sidaan la soconno, Talaadadii ayaan waxaan diyaarinay video before ah oo aan euro iyo Aussie aan live trade ku qaadanaynay. Dabcan groupka memberskana dabcan waan soo dhignay.
Sidaan hore ugu ballansaneen, afterta waxaan dhahnay waan soo dhigi doonaa, bal sidaan u ogaano tradekii meesha uu ku dhammaaday iyo inuu break even aan uga baxnay iyo inuu aan loss qaadanay ama inaan faa'iido qaadanay. Anyway, alxamdulilah, euro Arbacadii, Khamiistii way iska dulwareegaysay, sababtoo ah waxay isku diyaarinaysay newska Jimcaha soo baxayay. Newskaas ayaa suuqii inoo soo dhaqaajiyay, jihada uu u socday ayuuna usii waday. Dabcan newsku wax saameyna ma lahan markii loo eego jihada suuqa. Haddii mar aad haysatid, volatility unbuu soo kordhiyaa, macnaha suuqu xawaare si deg deg ah meel loo baahnayo uu ku gaarsiiyaa, waana wax normal ah. Anaga newska kama cabsano. Dabcan trade ka horaan galnay, waana iskaga jirnay, wax saameyna ma uusan nagu yeelanin. Meeshii aan u saadaalin unbuu aaday. Kan keliya maahan, tradeda badan aan qaadan waa sidaas oo kaleeto, dhowr trade oo maxaa la yidhahdaa, sidaad ka warqabtaan, newsku intuu soo bixina ka hor aan qaadanaa, maalin ka hor, 2 maalin ka hor, kadibna newskaba noo sii dhaweeyaba targetkeena. Marka newska wax laga cabsada maahan haddii mar jihada kuu saxan tahay. Laga yaabaa qaarkiin suuqa marka moveskan oo kale waaweynka aad aragtaan inaad naxdaan oo kaleeto, ama waxaan sidee lagu saadaalin karaa ama hordhac ahaan loo sii ogaa karaa inaad isdhahda laga yaabaa. Kuwan keliya maahan moveskan, kuwan waaba yar yihiinba. Xitaa crashyada markay dhacayaan, dabcan articlena ka diyaarinay, suuqa markuu sida coronaviruska oo kaleeto, financial crisiska dhacaya 2008 oo kale, kii 87-dii, waxaas oo dhan waxa lagu ogaan karo ama prediction lagu sameyn karo intuusan dhicin waxyaabahaas. Dabcan waxyaabahaas dhacaya waa correction suuq sii socday markuu soo kala wareegay, dadka waxay dhahaan crashaa dhaca, sooma? Crashkaas dabcan wax kale maahane, waa correction suuqa sameeya. Muddo uptrend waday suuqa, straight line ma ahan, sidaad ogtihiin, wuxuu u baahan inuu soo nasto. Nasiinooyinkaas ayay dadku crash u yaqaanaan marka, laakiin anaga nasiino kasta magaceenu leedahay, qaabdhismeedkeedaan naqaanaa, markay dhammaanaysaan naqaanaa, intaysa bilaaban ka horaan sii ogaa karnaa. Marka ma ahan waxaan wax oo iska lucky ah kuma dhacaan. Dabcan aqoonay u baahan yihiin, waqti u baahan yihiin. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad trader tahay inaad cilmiga aad baranaysid inaad u hurtid wax kasta, waqti u hur, hadday lacag tahay u hur, waxyaabahaas oo dhan lagaaga baahan yahay. Anyway, inaan ku dheeraada ma rabo. Euro, alxamdulilah, targetkeena waxyaala ka dhiman, risk ratio 4 ayaan ka rabnay, way inoo sii socotaa. Dabcan sidaad ogeedeen, 0.5 ayaa riskiga gelinay. Dabcan waxay ka dhigan tahay halkan trade ayaa 2% faa'iido ah ka helaynaa. Aussie ayaa jirtay sidaas lamid ah. Aussie already target way inoo gaartay, ayada risk reward ratio 3 un baan ka rabnay. 1.5% ayaan ayadan sidaas oo kaleeto aan ka helnay, taasoo ka dhigan in asbuucan keliya ee labadan trade ina siiyeen 3.5 percentage, waana wax fiican. Bishoo dhan 2% haddii aad faa'iida samaysid waa perfect, banaankaa taala. Tusaale, account oo 100K haddii aad leedahay oo prop firm ah oo funding ah, 2% markii aad samaysid waa bishaas oo dhan asaga kaa badan. Usbuuca koowaad fursad ina weysa laga yaaba, usbuuca labaad aad weysid, usbuuca saddexaad aad heshid hal trade oo sidan oo kale ah oo R4 ah, ama laba trade oo R2 aad heshid. 2%-gaas ilaa 0.5% gelinaysa, moogtahay, mid kasta 1% aad ka heshid is okay. 2%-gaas marka aday promka qaybsanaya, bacdi kastaada helaysa, ama 50 hadday noqota ama 80, way kaa badan tahay. Marka oo dalkii jooga ama maxaa la yidhaahdaa waqti badan gelin oo maanta dhan 9 to 5 job aadan ku jirin oo howlahaaga iska haystay, laba trade keliya suuqa ka eegtay oo kuu tooseen weygaas aa kaa badan. Kunkaaga doolar ma jabna, sababtoo account 100K, maxaa la yidhahdaa, haddii aad ka samaysid 1%, 2% aad ka samaysid, adiga $1,000 ugu yaraan prop kugu siina. Haddaa 50 ka qaadataan, haddaa 80 qaadatina kasii fiicanba, soo ma? Marka sidaad moodaan maaha trading dana kale. Maalin kasta shaashada inaad dul fadhiisid uma baahna.
Inaad maalin kasta lacaga samaysid uma baahna si aad lacag bil kasta aad ugu yaraan $1000 suuqa uga samaysid. Keliya simple intaanay kaaga baahan tahay. Dabcan qaabkan tradekan ku qaadanay kuma dheeraanayo, waa reversal ahaana u qaadanay istaraatiijiyadeena aan uga faa'iidaysano short termka intraday ayaan ku qaadanay, sidaan videogii hore kusoo sharaxay. Muhiimaddana way ka weyn tahay marka in keliya meeshaan suuq soo daatay oo kaleeto in fib loo soo qaato, meesha la dhigto oo layska galo ma ahan indha la'aan. Saas ulama jeedo. Waxaan aqoona ku jirta, cilmi badanaa ku jira, timing badanaa ku jira, prediction badanaa ka horeeya, waxyaabahaas o dhan ay u baahan yihiin. Marka haddii aad doonaysid qaabka aan u arkayna suuqa inaad noola aragtid oo aad fursadahan oo kale aad uga faa'iidaysatid, insha Allah, aqoontii ayadoo free websitekeena taalla. Keliya adi waqti isgeli oo cilmiga soo baro. Then waxaa lagaaga baahan yahay qaabkii real marketka aan ugu dabaqaynay inaad nala aragtid. Qaybta premiumka noogu imaan kartaa, wax lacag badan ma ahan dabcan. Waba intaasba, haddii aadan waxaan gacantu la tegin oo aadan dhex joogin meeshii suuqii real marketkii lagu analyse garaynayay, tradyadii lagu qaadanayay, inaad waxaan dabaqdid way kugu adkaanaysaa janna gale. Marka cabsida meel iska dhig, hur gacanta ula imaa waxaan si aad u guulaysatid, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu balanaa videogan video xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.